Dalxiisayaal u dhashay waddanka Jarmalka ayaa dalxiis ku tegay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, islamarkaasina waxa ay buuqdeen goobaha caanka ay ku tahay magaalada Qardho. Warkani waxaa Qardho nooga soo diray mar kale weliyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Dalxiisayaashan ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Qardho. Kadib markii ay ka soo degeen garoonka ayaa waxa ay booqdeen goobta lagu magacaabo Halolow Yahay Booqan, oo ah goob caan ah. Intaa kadib dalxiisayaasha ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhanka iyo xarunta dowladda hoose oo ay kulamo kula qaateen maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada oo xafiiskiisa ku qaabilay dalxiisayaasha ayaa ku soo dhoway magaalada, islamarkaana uga mahadceliyey dalxiiska ay ku yimaadeen magaalada Qardho, sidoo kalena xusay in magaaladu tahay magaalo ammaan ah oo ay ku dalxiisi karaan goob alle goobta ay doonaan. Dalxiisayaasha ujeedkoodu ahaa inay booqdaan goobaha taariikhiga ee magaalada ayaa booqasho ku tegey saldhigga magaalada Qardho oo la dhisay 1933-dii, waxayna sawirro isaga qaadeen dalxiisayaasha dhismayaasha qadiimiga ee saldhigga iyo weliba qoraaladii lagu qoray derbiyada qaar. Dalxiisayaasha ayaa socdaal dheer ku maray laamiyada magaalada, iyadoo socdaalkoodu ay ku weheliyaan mas-uuliyiinta degmada iyo aqoon-yahanada. Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo saxaafadda kula hadlay albaabka hore ee saldhigga magaalada, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshaha dalxiisayaasha, islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Iyagoo u socday magaalada Qardho qaybta, iyagoo danaynaya inay maraan meelihii taariikhiga ahaa oo ay ka bilaabaan magaalada Qardho. Runtii gobolka ama Puntland waxay ku caan tahay meelaha taariikhiga ah, ama ha noqoto boqortooyadii, ama ha noqoto Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ama ha noqoto waxyaalo kale oo lagu xasuusto. Meesha aan taagana hadda waxa weeyaan waa dhismihii hore ee saldhigga booliska oo la dhisay 1933-gii la dhisay, 1933 la dhisay. Waa meelaha lagu xasuusan karo waxyaalaha taariikhiga ah. Aad baan ugu faraxsannahay marka inay nimanka noo yimaadaan qoladan Jarmalka ah oo runtii maraya meelaha taariikhiga ah, haddii aad la yidhahdaan raba inay wax ka qabtaan ama ay wax ka diyaariyaan, information fara badan ay ka diyaariyaan. Runtiina farxad noo ah inay yimaadaan magaalada Qardho oo Puntland ay ka doorteen magaalada Qardho inay yimaadaan, iyagoo ku kalsoon meel kasta u jeedaan, iyagoo si nabadgelyo ah u maraya, lugahoodana ku lugeynaya magaalada dhexdeeda. Aanu tusnayna magaaladu inay tahay magaalo nabada.
Maxamed Yuusuf Tigey Dalnuurshe oo ku caanbaxay soo bandhigidda bilicda waddanka, oo isna dhankiisa saxaafadda la hadlay, ayaa qurbajoogta ugu baaqay inay waddankooda ku soo laabtaan, waddankana uu nabad yahay, taana daliil u tahay imaanshaha dalxiisayaashan ajaaniibta ah.
Waxaa Puntland ay leedahay dhul taariikhiya, waxay leedahay khayraad fara badan, waxay leedahay dhul bilicsan. Aniga iyo ragaan ka mid ahay oo Daljoog la yidhahdo waxaanu dadaal ku samaynay sidaan bilicda iyo barwaaqada Puntland usoo bandhigi lahayn. Fariintaasu waxay gaadhay dadkan iyo dad badan oo la mid ah. Magaaladan dhaqanka ee caasimadda dhaqanka Qardho ay soo arkaan, si dhulkii taariikhiga ahaa ee ay lahayd Puntland ay wax uga arkaan. Dadkii Soomaaliyeed guud ahaan, dadkii reer Puntland, waxaan leenahay waa dalxiisayaashii ugu horreeyey nimankan ajnabi ah oo Puntland yimid, maantana Qardho jooga, diyaarna waa inay Puntland marar badan ku soo noqdaan, dad kalena u soo jiidaan. Dhulkan waa dhul taariikhi ah. Dalxiiskii Puntland ayna noqotay Qardho magaaladii ugu horreysay ee dad ajnabi ah oo nimankaano Jarmala ay dalxiis u yimaadaan. Puntlandna waa meel nabada, waa meel xasiloon, waa meel loo soo dalxiis tago, waa meel la maalgashan karo. Intaas waxay fariin u tahay dadkii u dhashay ee qurbaha ku maqan ee dalkood maalkoodii Afrika iyo meelo badan oo ka mida ku maalgeliyey. Dalkiinni inaad maalgashataan, inaad u soo dalxiistaan bay nimankaan idinku dhiirigelinayaan.
Dalxiisayaasha dhankooda saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshahooda Puntland, sidoo kalena ka mahadcelinayaan soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
It is a great honor for us to be here, to be probably the first tourist or even at least German tourists. And we have been overwhelmed by the warmth of the people receiving us. So we did not expect that. I have to be honest about that. So believe me, I mean it, and it's not a stereotype, that we are overwhelmed by the warmth of the people. We want to, as a test, to distinguish some potentials for tourism that are here, and then maybe that is the first step in a series of developing tourism in Puntland.
Dalxiisayaasha ayaa ugu dambeyn socdaal ku tegay Hotel Gufure oo qado loogu sameeyey, halkaasoo ay kula qadeeyeen maamulka gobolka, kan degmada iyo dadkii soo dhoweeyey. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.